Bismillah. Afar arrimood oo waxaa jira makhluuqa oo dhan ama bini aadamka adduunka oo dhan ku nooli ay wadaagaan, qof kastaana uu haysto. Afartaas si looga faa'iidaysto ee qof kasta uga midho dhaliyo ee uu qof kastaa u maareeyo ayuu qofka kale uga sarreeyaa, u dhaafaa. Muuqaalkeena kooban waxaynu ku ogaan doonaa bal afartaa arrimood ee bini aadamku ay wada haystaan ee haddana ay ku kala sarreeyaan, ee nina uu intuu khasaariyo uu macno tiro uu noqdo qof hooseeya, qofna uu afartaa intuu u fiirsado uu si soo jeeda uga faa'iidaysto, maareeyo, kadibna uu ku dhaafo ummadda kale. Bal afartaasaynu isla eegi doonaa. Toma isleedahay afartaasi xoolaha ku jira, waxaa ku jira caruurta, waxaa ku jira mansabka, waxaa ku jira aqoonta. Toma isleedahay afartaasi waa afar qofku markuu soo dhasho Ilaahay uu soo raaciyo qof kastoo adduunyada yimid, gaal iyo islaam, madow iyo caddaan, gabadh iyo nin, ilmo yar iyo qof weyn, dhammaan waa la wada haystaa. Laakiin saa afartaa looga faa'iidaysto uunbaa lagu kala sarreeyaa. Afarta aan bilaaba ee ka ugu horeeya waa waqtiga. Dhammaan bini aadamku waqti isku mid ayay haystaan, 24 saacadood, 7 cisho, 30 maalmood iyo 365 maalmood oo sanadkii ayaa la wada haystaa. Qof maalinta nool, maanta nool ama maalin nool oo 25 saacadood haystaa ma jiro. Tusaale ahaan, sheekhaad maanta taqaano ee aqoon-yahanka ah ee kutubta badan qoray, sheekha aad taqaanay wacdiga fiican, aqoon-yahanka kutubta badan qoray iyo bugaagta badan alifay, ganacsadaha aad taqaano ee bilyaneerka ah ee maanta adduunyadu u kala xidhan tahay, ninka aad taqaano ee madaxda ah ee adduunyada maanta u taliya, dhammaan waxay haystaan uun waqti kula mid ah. Ninka dhalinyarada ah ee aad isku midka tihiin ee aad la yaaban tahay aqoontiisa, aad la yaaban tahay halkarnimadiisa, aad la yaaban tahay cilmiga uu soo qufayo ee uu kala daadinayo, 24 saacadood unbuu haystaa, adna 24 baad haysataa. Haddaba walaal isweydii, 24 saacadood halkay ku baxaan, maxaad kaga faa'iidaysataa, halkeed marisaa? Waqtigu walaalayaal waa dardaarankii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ina siiyey. Markuu shan dardaaran ina siiyey, saddex ka mid ah waqtigu rasuulku ka dhigay calayhi salaatu wasalaam, oo waxa uu yidhi Nebi Maxamed: iqtanim khamsan qabla khamsin, shan ka faa'iidayso intayna shan ku iman. Shantaasi rasuulku saddex ka mid a waqtiguu ka dhigay. Rasuulku wuxuu yihi: ka faa'iidayso dhalinyaronimadaada intaanad gaboobin, ka faa'iidayso firaaqadaada intaan firaaqa hayso intaanad mashquulin ka hor, ka faa'iidayso noloshaada oo dhan waa fursade intaanad iman ka hor. Waa waqtigii bay la xidhiidhaa. Waqtigu walaalayaal waa shayga ugu weyn ee qofku hadduu ka faa'iidaysto u maareeyo uu meel weyn nolosha ka gaadhi karayo. Waqtigaaga ka faa'iidee, isweydii waqtigaaga kugu baxaa, bal halkeed marisaa isweydii. Waqtigaaga maanta aad nooshahay, maanta ka bilow, maanta bal waqtigaaga halku ku baxa isweydii. Qodobka labaad ee bini aadamku ay wada haystaan waa caqliga. Kii Ilaahay ka qaaday uun weeye. Dhammaan bini aadamka Ilaahay qofuu bilaa caqli ka dhigay oo bilaa caqli aanu soo raacinin ma jiro. Qof kastaaba caqli buu leeyahay, inuu Ilaahay ka siiyey, intaasaanu Ilaahay kala xisaabtamaya subxaana wa tacaala. Waqtigaa caqligaa Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala iyo garaadka aad leedahay ee bini aadamka aad kala siman tahay, haddii Ilaah Allaha waaxidkii aanu kugu imtixaamin inuu kaa qaaday, waa arrin aad u weyn. Bal u fiirsa hadda walaal, caqligaasi qofna wuxuu isticmaalayaa inuu wax ku xifdiyo, inuu wax ku xalliyo, inuu wax ku maareeyo, inuu wax ku fahmo, inuu wax uga fiirsado. Qofna wuxuu isticmaalayaa inuu maanta iyo berri qof ku caayo, inuu qabyaalad kaga sheekeeyo, inuu kaga sheekeeyo naxli iyo ummadda inuu ku kala daadiyo. Caqligiisa intaasuu kaga sheekeynaya, intaasuu ka fakeraya, intaasaa ku weyn. Walaal ma ogtahay caqligu bini aadamku inuu ku shaqeeyo oo uu soo gudbiyo kolba macluumaadka gala? Caqligaaga haddaad maalin iyo berri geliso qabyaalad iyo inaad qabiilada kala barato iyo dadka saa loo naxaya, intaasumaad haynaysaa. Haddaad maalin kastana gelinayso 30 GB oo cilmiya, 20 GB oo cilmiya, caqligaagu wuu korayaa, caqligaaga ummadda wuu ka sarreynaya, caqligaaga ka ummadda wuu ka hodansanaanaya, waa hodan. Waxaa la ogaaday Maskaxdu inay korto oo ay se jirku u koro, iyaduna korriin u samayso. Haddaba walaal, caqligaagu waa halka Ilaahay subxana wataala kaala xisaabtamaya uu ku weydiinayo. Caqligaaga iyo tamarta caqligaaga Ilaahay subxana wataala uu geliyey iyo maskaxdaada halkeed gelisaa, maxaad ku bixisaa? Baad isweydii. Midna wuxuu ku bixinayaa xifdi iyo inuu wax barto oo uu maareeyo oo uu ganacsi ku samaysto oo noloshiisa uu ku dhiso. Adigu se halkeed ku bixisaa? Dadkan kale kaa sarreeya maanta ee aad saa u eegeysa ee kor kaaga sarreeya, tolo miyay kaa caqli fiican yihiin? Tolo miyay kaa caqli badan yihiin? Bal su-aashaan hoosta ka xariiqo. Qodobka saddexaad ee bini aadamku ay wada wadaagaan ee dhammaan Ilaahay uu soo wada raaciyey waa inay leeyihiin jidh. Jidh baynu wada leenahay dhammaystiran, qofkii Ilaahay ka qaaday mooye. Dhammaan bini aadamku laba gacmood bay wada leeyihiin, laba lugood, laba indhood, laba dhagood, weji, san, hal carab, dhammaantaasi wada leeyihiin. Mid laba carab lima jiro, mid afar gacmood lima jiro. See haddaba ku suurto gashaa in adigana adigoo nool oo lixdaadii lixaad qaba oo Ilaahay aanu ku dhantaalin, Allah waaxidkiisa oo xikmad kale dadka uu dhantaalayo, haddana inuu kaa sarreeyo oo uu kaa orod oo uu kaa sharaf iyo qiimo badan yahay qof aad isku lixdii lixaad wada qabtaan? Maalintii buug buu akhriyaya, maalintii kooras buu qaadanayaa, maalintii waqtigiisu waa u nidaamsan yahay, maalintii wuxuu qorayaa 10 page, maalintii wuxuu xaadirayaa intaasoo cashar oo diiniya ama waxbarasho kale ah, intaasoo jaamacadood buu ku xidhan yahay, haddana waa shaqaysanayaa. Waxaa laga yaabaa inuu xataa carruur beelinayo. Isku jiruun baana tihiin. Adiguna halkan aad ka nacnaclaynaysaa maqaaxiyaha iyo meelahan dadku iskugu yimaadaan baad ka nacnaclaynaysaayo, jirkaagii awooddii Ilaahay geliyey waxaad ku lumisay dhammaanteed inaad aad calaacasho halkii Ilaahay aad ka faa'iideyn lahayd. Ilahay wuxuu ku siiyey. Waxay yidhahdaan culummada developmentka ama ka sheekeeya ama horumarku, waxay yidhahdaan qofku wuxuu guulaystaa marka uu maareeyo awoodaha uu haysto keliya. Imkaaniyaadkaaga iyo intaad haysato hadaad maareyso ood isku daydo inaad maareyso, markaasaad guulaysanaysaa. Laakiin haddaad waxyaabo kale u hanqaltaagayso, hebel baa halkaa aniga geyn lahaa, kana halkan kale marin lahaa, bini aadamku hadday qiimeynayaan halkan haddii la geynayo waxaasaa noqon lahaa, taasi waa ishodaysaa, waa jab baad iskaga tallaabsanaysaa. Jirka iyo bini aadamka intaa Ilaahay uu siiyey labada gacmood iyo labada lugood iyo intaasuu le sida loogu kala faa'iidaysto unbaa lagu kala dheereeya. Qodobka ugu dambeeya muuqaalkeena ku gabagabeynayna waxa weeye, bini aadamku dhammaan tamar bay haystaan, tamar, awood ay ku shaqeeyaan bay haystaan. Tamar baad haysataa, Ilaahay tamar buu ku geliyey. Maanta muuqaalka markaan duubayo, tamartaan ku duubayo waa tamar, alxamdulilah, Ilahay baa mahad ku leh. Tamarta aad ku hadlayso, tamarta aynu salaada ku tukanayno, tamarta aynu wax ku akhriyayno, tamarta aynu wax kusoo jeedinayno waa tamar. Tamartaa bini aadamka uu ka sameeyey. Qof Ilaahay bilaa tamar ka dhigay uu yidhi Ilaahay aduu tamar ma lihide, waxaad u baahan tahay kaalin shidaalood sii marta maalin kasta, ma jiro. Tamar baad la soo toosta adigoo wada tamara. Tamartaasi halkay ku baxdaa walaal? Bal isweydii. Tamartaasi halkay geysaa? Ma waxaad ku bixisaa inaad iska fadhido oo aad TikToka sidaa u rogto maalin iyo habeen? Ma waxay ku baxdaa inaad Facebooka kusoo qorto, aad daawato waxa lasoo dhigo, kadibna commenada aad ka bixiso? Sida dadka qaar haysta inaad tamartaada waxay ku baxdaa inaad commenada akhrido. Adigu comment ma bixinaysidba, commenada laakiin akhridaa. Tamartaadu ma waxay ku baxdaa inaad Ilaahay u cibaadaysid subxaana wa tacaala? Ma habeenkii baad kacdaa? Miyaad soontaa? Ma kutubta Qur-aanka kariimkaad akhridaa? Tamartaada halkay ku baxda isweydii. Tamartaadaas halkay ku baxdo iyo halkaad geyso unbay noqonaysaa faa'iidadaad ka helaysaana. Tamarada iyo midhahaad ka helaysaana waa halkaad ku bixiso. Ugu dambeyntii, afartaa qodob, waqtigaaga, caqligaaga, jirkaaga iyo tamartaada, halkaad ku bixiso markaad afartaas isku geysid unbaad ummadda kaga sarreyn kartaa. Waxaad ogaataa oon kaga baxaynaa maahmaha ay culimmadu sheegaan oo ah, waqtiga adigu aad dilayso, waqtigaad adigu dilayso waa waqtiga adiga ciddaan ahayn ee keyrkaagina ay dhisayso sharafteeda. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Inta maan ku gaajaysan yahay guri waa weli. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.